Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Ilhaan Cumar, iyo wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Puntland ayaa socdaal ku maraya deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar. Deegaanadaas oo ka mid yihiin Dhudhub iyo Dhuudo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Waana markii u horreysay Ilhaan Cumar tagto deegaanadaasi. Xildhibaan Ilhaan soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka. Intay ku sugnayd deegaanka Dhuudo waxay booqatay daarta idiin muuqata oo ah daar dhismeedka dhisneyd boqolaal sano, waxaana lagu dhisay caano geel. Waxaana daartan maamuli jiray boqortooyadii Boqor Cismaan Boqor Maxamuud Boqor Yuusuf. Waana meeshii sayidku yidhi gabaygii boqol boqol waayey, boqolka Dhuudo boqol waayey, faras faras waayey, faraska xiinfini faras waayey. Intaa kadib Ilhaan waxa ay gaartay degmada taariikhiga ee Bandarbayla oo ah halkii ay ku dhalatay. Waxaana soo dhoweynta ka qayb galay dhammaan shacabka iyo mas'uuliyiinta degmada Bandarbaylo. Ilhaan waxay caawa ku hoyanaysaa gurigii ay ku dhalatay kuna soo barbaartay.
Sida sharafta quruxda badan walaalahey, ciyaalka yaryar, in adeeryaashay dhammaan kulli ii soo wada dhoweeyeen, aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadde marar badan inaa idiin soo laabto. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta le aad ii soo dhoweyseen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.